Shiiqow, labadayda waalid oo dhinteen ayaan wax u sadaqayni jiray, Allana waa un baryi jiray. Haddaan culummo aruuriyo oon muraad aan sameeyo oo Qur-aan u akhriya aan dhaha, diinta maxay ka qabtaa ama wax diinta khilaafsan ayaan sameeyey?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني, horta waalidahaada xaq badan bay kugu leeyihiin. Xaqa ay kugu leeyihiin, hadday nool yihiinna, Ilaahay baana faray: وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Hadday nool yihiin in loo jilacsanaado, in loo ixsaan falaa, wax walba oo la kari karo ay u baahan yihiin in laga yeela, wax Ilaahay macsiyadiisa hanee dhan in lagu adeeco, wax kahasho inay kaa noqonin, wax ayaga ay samaynayeen inay kahanin, waxyaabahaasuu Ilaahayna faray subxaana, xataa uf inaan la dhihi karin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, Qur-aanka una faray. Iska daa waalidka inaan ka hadal adag lagula hadlin, hadal adag inaan lagula hadli karin waalidkaaga. Walaa tanharhumaa. Intaas haddana ixsaanka kale u samaynaysa kuma filna, waa inaad duco ugu dartid oo tiraa: "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Ilaahayow dunuubtooda u dhaaf. Ayagoo adigoo ixsaan walba samaynaya, haddana waa inaad usii ducaysid. Isla markaa nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: walad waalidkiisi ma abaalmarin karo, yacni qof la dhalay qofkii dhalay ma abaalmarin karaaya ilaa hal mar maahin, asagoo addoon oo la leeyahay inuu arka oos ka soo iibiya oos xureeya ayaa isku abaalmarin karaa, buu yihi nabiga sal allau alay wasalam. Wax kale oos waalidkiis ku abaalmarin karaa ma jirto. Haddaad maanta dhan dusha ku qaadid iyo haddaad cunto afka u gelisid iyo haddaad u qabaysid iyo haddaad hadal u jilcisid iyo wax walbaad u samaysid kuma filna, waa inaad duco ugu dartid. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa Raxmaan, asagaa Raxiima. Maanta acdaa'u lislaam waxay nooga yeerayeen wanaaggaas Islaamka uu Ilaahay waalidkiisiiyo inaan ka tagna oon geyna waalidaheenni meelo waxay geeyaan dadkii dhaleen ilmahooda. Mar hadday 18 dambe ay gaaraan, dib dambe iskuguma soo noqonayeen. Cunugii waalidkii sanadkii hal mar telefoon u soo diray cunugiisa waa farxa. Wuxuu arkaa cunug baari inuu yahay. Hal mar telefoon hadduu usoo diray sanadka, cunugayga baa telefoon isoo diray buu leeyahay. Waalidaha waxaa laiska geynaa meel qashin qub ah oo dadka waayeelada la geeya ayaa laiska geynaa. Sidaa darteed ba inay carruur dhalaan in kale ma kala jeclo. Sidaasay nooga yeerayeen. Ilaahayna sidaanuu noo sheegayaan oo ilmaheenna inay noo soo dacooyaan, ixsaankaana noo soo sameeyaan bayna barayeen. Tan horta waalidka intuu nool yahay xaqaasuu Ilaahay noo sheegay in lagu leeyahay. Markaas dhinta kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay baarinimadooda waxaa ka mid ah dadkii saaxiibadooda in loo ixsaan sameeyo. Ayaga saaxiibadoodii maha, ayaga laftoodii, saaxiibadoodii in loo ixsaan sameeya, wixii kuu dardaarmeen in la fuliyo, maxaa la yidhahaa, ducadoodii oo lagu dadaalo, loo wax walba. Sidaasuu Ilaahayna fari waalidaha in loo sameeyo. Marka sadaqa loo bixinaa, waa loo ducoynaa, khilaaf kama jiro. Waxaa kaloo loo sameynaa, haddii soon lagu lahay waa ka soomi ama waa ka sadaqaas ka bixini, hadday nadar ahaa iyo waxaas ahayba. Waxaa kaloo loo sameynaa waalidka haddii xaj lagu lahay, xajka waad ka gudan, waad ka soo xajin, ama cumro waad ka soo cumraysan. Waa waxyaabihii sharciga uuna faray. Laakiin waxaa jiraan waxyaaba aan sharciga aasna farin, aanna aada ugu fogeyn waxyaabihii sharcigana faray. Maalan, waalidka waa laga soomaa, waana laga xajinaa, waana laga sadaqaynaa, waana loo ducoynaa, waan soo ogaanay. Salaad ma loo dukanaa waalidka? Ya salaad ma u dukanaa? May, soo maaha, liannahu rasuulka nama farin sal allahu alay wasalam inaan salaad u dukano. Wa maca dalika dad asxaabtii waa salaad u dukanaya, in loo dukada arkayeen.
Waalidka salaad in loo dukan kara, laakiin nusuus kuma imaadin. Salaad in loo dukado nas kuma imaadin. Waxaa lamid ah Qur-aan in loo akriyo, nas kuma imaadin. Aydan culamada qaar waxay leeyihiin, maadaama xajkiina laga xaji, soonkiina laga soomay, wixii wax alla wixii korkooda laga bixinayay, deyntoodii la bixinayay, Qur-aankana kuwaas unbaas lamid yahay, aan u akrina. Ayib, salaadana kuwaasay lamid tahay, aan u dukana way. Marka haddii kale waa isku mid salaada iyo maxaa la yidhahaa iyo Qur-aan akhriska waa isku mid. Isla markaan saa ku leeyahay, ahlu cilmi qaar qabaa jiraan in waalidka Qur-aan loo akriyo oo xajki iyo soonka lamid yahay, laakiin nas kuma imaadin. Maadaama nas ku imaadin, waxba waktiga ha ku dhumanin. Xoolo bixi, sadaqada bixi, weliimada aada samaysa samey, masaakiin sii, u ducoy. Qur-aan akhriska laakiin maadaama nas ku imaadin, iska dhaaf. Arrintaas waxaa sidaas ku tagay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, sidaas uu qabaa. Culammadeena dhulka joogta oo madhabka Imaama Shaafici aan haysanaalihna ma sameeyaana, way khilaafsan yihiin. Wixii marka nas uma khilaafsani, haway u khilaafsan yihiin, haway u khilaafsan yihiin ilaa heer cajiiba. Wuxuu soo naqliyey Moxamed Sharbiini saaxib almuqni oo manhaajka sharxay, wuxuu soo naqli masaladan uu ka hadlay. Markaasaa wuxuu leeyahay, Sheekh Cizudiin ibn Cabdisalaam ayaa riyo lagu arkay. Sheekh Cizudiin ibn Cabdisalaam sultaan ulculamaa baa loo yaqaanay. Marka wuxuuna inkiri jiray oo diidi jiray, waa nin oo caalim adduunka waktigaad joogay, islaamka ninka u weynaay way oo la garanayo dadnimo iyo waxtarba, oo khilaafada islaamka markay dhacday soo celinteeda sabab u noqday. Wuxuu diidi jiray in Qur-aan loo aqriyay qof dhintay. Wuxuu leeyahay, Sheekh Cisdiina riyo lagu arko, wuxuu yidhi: waan inkiri jiray markii noolay Qur-aan in loo aqriyo qofka waalidka ahoo Qur-aan loo aqriyo, loo sadaqeeyo, waan inkiri jiray, laakiin hadda waxaan ogaaday Qur-aanka in loo aqriyo inaa anfacaysaan aqri ogaaday, ha loo soo aqriyo yiri. Oo Sheekh Cisdiin fatwadiisii honayna ay kutubtii u qoriyo is leeyahay. Marka uu leeyahay inaan waalidka ama qof dhintay Qur-aan loo aqrinaynin. Ayib, adiga markaas dhintay kadib midkaan sheegayo waa riyooda leh. Horta ma nin sax ahaa oo warkiis sax yahayba? Qof waxaas ku riyooday xugun ma noqoni? Waxaad sheegaya waa been. Marka waxa iyaga wax soconaya maaha. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa, horta munkar ma ahin oo ma inkirayna, qofka samaynayo kuma inkirayna, laakiin waxaan dhihi lahaa waxaaba joogo wixii sharciga ku faray liimaw ee wax kale ha aadin. Baaraka Allah fiik. Nacam.
Ayib, jazaak Allahu khayran. Su-aasha kale saa'ilkan wuxuu leeyahay, ducaa khatmi alqur'aan, Qur-aanka marka la dhammaynayo ducadan la akhriya qabla rukuuc iyo bacda rukuuc in lala imaada, wax daliil oo ku sugnaaday miyaa jira?
Ikhwaani, waxaas u jeedaa aan filaya walaalkeen ducada qunuudka oo Qur-aanka marka la dhammaynayo la akhrinayo. Nabiga sal Alla alay wasalam qunuudkiisi oo watarka uu qunuudayay iyo dacooyinka kale salaadaha kale isku qunuudayay intaba, rukuuca ka horena waa la imaaday, rukuuca kadibna waa la imaaday. Midna waxayna u badan tahay axaadiista saxiixa ah rukuuca kadib ay u badan tahay. Midna dhib ma leh, midna dhib ma lihin. Haddaa rukuuca ka hore lala imaadana waa sax, haddaa rukuuca kadib lala imaadana waa sax, midna dhib male. Axaadiista saxiixana labadaba way ku imaaday. Baaraka Allah fiik.
Ayb, jazaak Allahu khayran. Su-aasha kale gabadhaa weydiinaysa waxay leedahay, shiikow, annaga markaan qabaysanayna joho dhexdiisa ayaan timaha ku shallaysanaa. In timaha joho dhexdiisa lagu shallaysta diinta maxay ka qabtaa? Timaha in la aruuriyo oo meel gooni la dhigana wax kusoo arooray miyaa jirta?
Baaraka Allah fiik. Hadda meesha qofka uu ku qabaysanayo timihiisa meesha waa uu gurmayo inuu iskaga hagaagsanaa, soomaa timaha ku hagaagsanaa. Wax hadda dhib oon ani u garanayo ma lihin. Timahana haddaas meel iskaga astuurta iyo haddaas meel ku asturta midna hadda wax dhib inay geysanaysa ma umalaynaya. Wax diin oo kusoo arorin ani ma garanaya. Marka haddaad doonay adiga iska asturo, hadda cid kaa reebaysa ma jirte. Haddaad doonaynina iska tuuri meel un qashinka iskaga tuur, wax dhiba ma lihin insha Allahu tacaala. Wax dhibay ku geysanaysana male. Meeshii markaas aasun timahaaga ku diyaarsanaysana ku shallaysa, maxaa dhiba ka jira? Wax dhiba ma jira.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiqow, gaariyaalkan u baxaan Raamo xilliyaalka duhurka oo kale dhexdadaas ku qabta, waxay sameeyaan duhurkii casirka waa jamciyaan ama salaadaha way gaabiyaan, annagoo og inay noo jirto Raamo 80 kilomitr. Saa marka gaabinta noocaas ama jamcintaasi ma bannaanta?
Baaraka Allah fiikum. Waa masaafo dheer. In masaafada intaa la eg safar ay tahayna khilaaf kama jira culamada dhexdooda. Ana waxaan dhihi lahaa ha gaabsadeena hana jamcisteena, wax hadda dhib u keensanayana ilama jiraan. Xataa fuqahadii qabeen masaafo 40 iyo dhowr mayl wax ka yar laguma gaabinayo qabeen, waa gaari masaafada iyada. Wax badan baan cabiray, gaari ku cabiray anigoo gaari wata. Lagta hadda bridge-ka la saaray iyo lagta, maxaa la yidhahaa, magaalada Ramo afkeedaa soka ah inta u dhaxaysa wax ugu yaroo noqon karta waa 76 kilomitr taqriiban, 76 kilomitr, mitr may kilomitr. Wax badan baan gaari ku cabiray. Jidkaas caadiga oo hadda kor la mara waa 76 kilomitr, kama yaraan karta. Marka dhimale masaafada waa safar, waa inay mashquulsan yihiin, inay gaabsadaan, salaadooda jamciyaan, wax dhib oo keenaya ma leh. Wax reebaya waxaan garanayaa marbaa anagoo xaramka joogno, waqtiyaalkii Sheekh Maxamed Saalex Al Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi oo xaramka ka fatwoonahay, ayaa waxaa la weydiiyey safarta Maka laga safrayo Jadda loo safrayo salaada ma loo gaabin kara? Fatwo oo fiqhi ah oo faqiihnimadiisa sheekha tusinaysa iyo ijtihaadkiisa ayaa isku hadlay. Macnaha inaan anigu markayda ku qancay waa shay, laakiin fiqigiisa ayaa cajaa'ib geli sheekha raxmatullaahi calayhi. Wuxuu yidhi haddaas qofka maantadaan baxayo, Jaddo tagayo, danyar ka soo dhammaysanayo, iska soo noqonayo, ilaan jid highway a haystaanoo maro qaar 25, 30 daqiiqa ay gawaaridu soconayeen, waana Ramo iyo Madheerana way iskaga yara fog yihiin weli, waa 79, 80 kilomitr way meesha uga dhow. Masaafadaas wuxuu yidhi haddaas tagayo, dana kasoo dhamaysanaad soo noqonayo, safar maahin buu yidhi, salaada ma gaabinayo. Laakiin haddaas maalimo soo joogayo, danihiisa kasoo dhamaysanayo, waxaa waye salaada waa gaabin buu yidhi. Ma garanayo runtii, horta waa fiqi cajiib ah oo sheekha yani faqiihnimadiisa ayay tusini. Mana garanayo hadda culamada wax saas yidhaheen haddaan ka hore ma garanayo. Marka aad bay ii cajaa'ib gelisay sheekha fatwadiisii, laakiin waxaan dhihi lahaa si kasta oy tahay masaafada Raamo iyo Madheera dhexdooda masaafo loo safro oo salaad loo gaabiyo way tahay, wax dhibaana male inay dadka salaad u gaabsadaan. Baaraka Allah fiik.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Shiikow, markii la ataxiyaasanaya lugta badaxda in lagu fadhiista, lugta midigta faraheedana la taago, qiblada loo joodiyo, ma sunna mase waa farad?
Baaraka Allah fiik. Waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Istilaaxa oo sunno iyo farad ah dabcan waa istilaax oo fuqahada ay keeneen, laakiin si kastaba sunnada waxay ula jeedaan shay oo liisfaray ama la jideeyey laakiin aan lagu qabanayn haddaad ka tagta. Fuqahada saasay ula jeedaan. Faradkana waxay ula jeedaan shay haddaad ka tagta lagu ciqaabayo, haddaad ka samaysana laga ajarsiinayo. Marka in lugahaada markaas fadhida lugta bidax ku fadhiisata oo faraha qiblada foodooda aada aadisa waa sunno sunnada nabiga ah sala allahu calayhi wasalam. Haddaad yeelinna salaadaada wax dhib iyo khalkhal oo gaaraya ma lihin. Marka waxba aada iskugu dhibin. Baaraka Allah fiik. Laakiin faraha markaad sujuudsanta oo sujuudaysa waa waajib, waa rukni lagama tegi karo. Markaad sujuudsan tahay amar baa ku imaaday nabiga xadiidkiisa waxaa weye sal allahu alayh wasalam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, toddoba xibnood inaan ku sujuudaan lii faray buu yihi nabiga sal allahu alay wasalam. Waxaa toddobada xibnood ka mid ah faraha Foodooda baadinkooda, yani inaan qiblada u jeestaan, si ay ugu jeestaan. Marka waktigaas faraha foodooda in la dhiga dhulka oy qiblada u jeestaan waa waajib marka la sujuudayo, laakiin marka la fadhiyo la ataxadsanayo maya, waajib ma ahin, waa sunno, laakiin nabigu jiday sal Allahu alayh wasalam.
Markii bayn julus bayna sajdatain ay fadhiistaan, saanay faraha u jeedinayeen meeshaan ay
Dhib ma leh, juluuska bayna sajdataynka iyo midka kale labadaba waa isku mid. Faraha foodooda in qiblada loo jeediyay labadaba waa sunno, mid rukni ma jira. Baaraka Allah fiik.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiikow, anigoo sooman finka wejiga ka soo baxa haddaan riixo oon dhiig ka keena, soonka miiga jibina? Dabcan baxtimahan oo kale waan soo galayan saan rajayn.
Ayib, dadka xoogaa inaad horta fuqaha noqotiin waa laga maarmaan. Waxaa idin weydiinayaa, xalay waxaan ka hadlaynay toobinkii inaad soonka furaynin, soo mahayn? Makaa soo hadalay mise kama hadlin? Ya marka jir dhiiggan badan oo jirka ka imaanaya soon ma furayso, soomaana dhihin? Marka tanna intaan yar maaragtay soonka may furi, kii badnaayo jirka ka imaanaya badan soonka furayn, intaan yar soonka may furi, ma furaysa insha Allahu tacaala, soon ma furaysa. Marka naam.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiikow, maradayda hadduu matag iga soo gaara maku dukuni karaa mase waan iska dhaqi?
Waxaa weeye waa cajiib. Waxay maqleen dadkaasaa laga yaabaa culammada qaar oo fatwoodeen mataga nijaaso ma ahin, sidaas ay maqleen. Marka su-aasha noocaas ay ka duuli. Ikhwaani, horta mataga waa nijaasa. Ahlu cilmi waxay isku khilaafsan yihiinna waa jiraa oo mataga ku saabsan, waxay isku khilaafsaneenna waa jiraa. Wixii qofka calooshiisa uu geeyey oos liqay, haddaa ayagoon doorsoomin ay sidoodii ay kasoo noqdaan, khilaafaa ka jira, ma nijaasoobeen mise ma nijaasoobin? Ma isfahmin. Wixii qofka calooshiisa galay ayagoo sidoodii oo wax doorsoon ku jirin hadday soo noqdaan, nijaaso miyaa mise nijaaso ma ahin? Khilaaf waa ka jira. Laakiin hadday doorsoomaan oo intay caloosha galaan ay ku doorsoomaan oy soo dhacaan, inay nijaaso yihiin, inta aan garanaya ahlu cilmi badankooda wax isku khilaafsan ma jiraan nijaasanimadeeda, badankooda inta aan garanaya. Marka sidaa darteed matag waa nijaaso, iska dhaq. Baaraka Allahu fiik.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiikow, si aan garanayna guurka waa cibaada. Beryahan waxaa dhacday markii la guursanayay oo gabdhaha la soo hoynayay, waxay la soo fiirsadaan ayagoo dhowr gaari oo fara badan u saakireeyey xilliga maqribka. Meeshii waxaa ku dhaafta salaada oo lama dukada. Dadka mas-uuliyiinta ka ahaa ilmahaasna waxaa laga yaabaa inay raalli ka yihiin qaarkood. Diinta maxay ka qabtaa arrintaas ay samaynayaan?
Subxaan Allah, dad muslimiin ah oo salaadii faradkeeda oo joogaan ka tagayeen, dadkaas dee taariku salaadaas noqonaa sooma? Qofka taariku salaadna magaala mise waa islaam? Waa tan xali ka doodayna sooma? Marka waa xaalad khatar ah, qof muslim ah oo weliba hadda xaaladan guri cusuban oo asaasi alla bari buu dooni, khayr inuu samaystuu dooni, soo maaha? Dabcan guriga waa lagu hoyan karaa, barqin baa lagu hoyan karaa, heshihii kadib baa lagu hoyan karaa, waqti walbaa lagu hoyan karaa, dhib male. Laakiin say salaadaadii kaaga tagi, subxaana Allah, waa arrin cajiib ah. Yani arrintaas dadka muslimiinta hadday ka dhacda waa arrin khadiir ah oo maaragtay munkarka ugu weynaaya. Ilaahay ha ka cabsadeena. Taas waa meel. Midda kale, arooska oo kale marka la dhigaya, xoogaa inay gabdhaha heesaan oo xoogaa gurbaan yara garaacdaan dhib ma aha, laakiin waxaan intaa soo gaadhay inta shidaal lagu soo shubo, mashriq iyo maqrib magaalada lala soo dhex marayo, ikhwaani, waxaas waa fasaadi, fasaadkaasaa nagala daaya. Waxaa kaloo fasaad kasii darana sawirka oo gabadhi iyo ninkii oo qaawan inta laisla sawiraya, mara yaroo khafiif gabadh ugu jirto ama maaragtay adiga waxaasoo kale banaanka la keena laisku soo sawiraya, waa khatare. Waxyaabahaas ha la daaya. Shareecada wax fiican oo wanaagsan bay noo samaysay. Waa maxay? Arooska in la iclaaniya, gurbaanka xataa noola baneeyey, heesta gabdhaha inay heesaana noola baneeyey. Waa laakiin shardi rag iyo haween inay isdhexgalayni. Rag iyo haween inay isku dhexgalaan meesha kuma jirto, waa munkar. Sawirkaas oo noocaas loo soo qaadayana waa munkar.
Ilaahay aan kaga baqna maaragtay wixii fasaad ah, wixii wanaagsanna aan samaysana. Baaraka Allahu fiikum.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Iyadana waa un guurkaasi kaaga dhowday. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: shaqow, waxaa dhacda gabdhaha marka la guursanaya xilligan dambe in gabadha iyo wiilka hadday heshiiyaan, gabadha waxaa waaye lagu qasba qof dhaqaale leh inay keento, oo la dhahaya qofkaad keentay munaasab maaha, waa faqiir, oo loo diidayo. Waxaa kaloo gabdhihii taas oo marka ka dhalanaysa gabdhihii inay guumeysoobaan oo muddo badan iska joogaan. Waxaa kaloo dhacday gabdhaha markii la tuugayo xoolo ayaa la qalaa, muraad ayaa la hagaajiyaa, lamana mahriye, aroosna ma aha. Weliimada noocaas oo la hagaajinaya diinta maxay ka qabtaa?
Baaraka Allahu fiikum. Waa noocyo kala duwan. Qeybta koowaad waxaa weeye gabadha nin xoolo le maahayn nin kale inaan la siinin. Horta ikhwaani, xoolahan waa geedkan hooskiisa, qof gacanta ku haynayana ma jira, qof ay ka marnaanayana ma jira. Midka maanta haysta, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Kan maanta haysta biri ma haysanayo, kan maanta haysanina biri kama maqnaanayo. Inaad tidhaaha gabadhaada qof xoolo leh aan la raadinaa waa fasaad, diintana sharcigana khalad ay ku tahay, gabadhana gabdhahana dhib ay ku tahay. Risqigan Ilaahay baa iska leh. Nabigeennana wuxuu noo ballan qaaday sal Allahu alay wasalam oo uu noo sheegay inuu Ilaahay u ballan qaaday qofkii guursada inuu Ilaahay inuu diintiisa ilaashado oo fasaad iska ilaaliyo darteed qofkii u guursada inuu Ilaahay irsaaqayo oo risqigu waasicinayo. Faqrigaa looga baxaa guurka oo dhowrsashada iyo Ilaahay ka cabsirada loo guursanayo, faqrigaa looga bixi. Doqon ha noqonin, diintaadana gala. Haddaas markaas wax isku guursan laheed ay suuragal ku waheen, cifaas Qur-aanka ku farad: Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan. Dabcan waxaa ka horeysay waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlihi. Dadka saalixiinta, xataa addoomihiina kuwa saalixiinta iyo gabdhihiina addoommada u guuriya, xataa hadday fuqara yihiin waxba haysan, xataa Ilaahay baa deeqaaye. Waa ballanqaad Ilaahay, in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlih. Laakiin haddana wuxuu faray qofkii markaas suuragal buu aheen inuu guursado, waxba gacanta ku haynin, inuu dhowrsado. Haddana walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Ilaahay fadligiisa intuu ka deeqaayo oo wax uu ku guursada ka helayo. Marka qofkii oo markaas maharkii ii helaya wuxuu maanta weliimo ku samaysta, in gabadha xoolo ma haysta looga diida waa fitna, fitna ka dambaysa ay jirin. Xadiidka Nabiga dhegeysa sal Allahu alay wasalam, wuxuu leeyahay: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Qof akhlaaqdiisa iyo diintiisa laga raali yahay haddaas gabadha inka soo doono, u guuriyuu leeyahay Nabiga sal Allahu alay wasalam. Labada dhinac waa la fiirinaa, akhlaaqdana waa la fiirinaa, diintana waa la fiirin qofka, ilaannahu qof aan akhlaaq lahayn lalama noolaan karo. Diintana waa sidaas kaba sii daran. Haddaa qof labadaas wataas idiin imaada, xoolihii waxaas meesha kuma jirto. Haddaad yeeli weydaan, fasaadaa dhulka ka dhacay uu leeyahay Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Horta dhinacan gabdhaha guurkooda tacadi bay ku tahay. Waa in ay, maxaa la yidhaha, waalidaha Ilaahay ka cabsadaan oo gabadha ninkii markaas diin ahaan iyo akhlaaq ahaan u anfacaya, haddaasba markaas aas maharka gabadha heli kara, ha loo guuriye gabdhaha. Xataa weliimada in lagu qaaliyeeya maaha. Tan waa meel. Gabdhaha hadday dhacdo qof diin leh oo akhlaaq leh inay guurkooda damcaan oo waalidkoodana qof wanaagsan oo kale waa kuu guurinaa asan lahayn, laakiin kuma siinayo ay tahay arrintiisa, waxay xaq u leeyihiin dadka ahlu khayrka, ahlu cilmiga, qaaliga inay tagaan oo yidhahaan, maxaa la yidhahaa, waalidkayga ninkaanaan doonahayaa, diinna wuu leeyahay, akhlaaqna wuu leeyahay, asagana wuu ii diidan yahay, in lii guuriyaan rabaa. Qaaligaas ama ninkaas qaaliga booskiisa joogo oo loo imaadayna waajib ay ku tahay gabadha inuu guuriye.
Waalidkii gabadha dhalina faasiqaas noqonaa haddaas gabadhaas guurka ka hor istaaga, waa ku faasiqoobaaba, xataa walaaye male haddaas gabadha guurka ka hor istaaga. Tanna waa in la ogaado arrintaa inay tahay la ogaado. Ayaan dhow waxaa dhacday dhulkeenna nin culamo oo ahlu khayr oo khayr moog wax kale aan ku garanaynin ayay dad gabadhiisa soo doonteen. Gabadhii kolley sheekhi lama jeclaysanin, gabadhii way tagtay, qaali ay tagtay. Sheikhaa telefoon loo soo diray. Sheekhii markuu ogaaday arrintii, guuri yiri ku nikaaxa. Maxaa kaloo la dhihi karaa? Wax kaloo la dhihi kara, leanna ninkan waa nin diin leh, ma la jecleen asaga ninkan asal ahaan, laakiin haddana wax sharci ahaan oo isku diido kale ma jirto. Waxaa laga yaabaa wax un inuu qofka aasan aad ula jecleen baa dhici karaysa marka, laakiin asaga waxaa isku ammaanan yahay mowqifka u qaatay iyo diyaanadiisa. Arrintaas na soo gaartay. Marka waxaa waajib oo saaran waalidaha noocaas oo kale gabdhaha in loo guuriya oo gabdhaha arrintaas lagu xirin. Baaraka Allah fiikum. Amaa midda ahayd qeybta dambe oo su-aasha
Weliimada iyo weliimada la hagaajinayo gabdhaha la mahrinayn.
Waliimadan hadday dadka markay isu imaadaan oo doonis ay jirto ayaga iska samaystaan, annaga hadda waa munkar ma lihin, leannahu weliimada iyada waxa samaynaya ninka gabadha doonanay maaha, waa dadka waalidaha ay soo maaha. Dad ay jecel yihiin baa gabadhooda soo doonteen, marka xoogaa waliima ay samaysteen, haday samaystaan annaga waa
Ninkaa qarashka laga qaadaa wey.
Waa munkar horta ma lihin, laakiin ninkii lagu kalifo maaha, ninkii lagu kalifo maaha. Hadday ayaga doonayeen inay weliimo samaystaan ayagaa jirtaa, laakiin isagana waajib korkiisa maaha. Taasna waa caynkaas. Ama weliimada waxaa la yaqaanaa arooska maalinkiisa in wax la samaysto. Weliimada maaha waxa weyn oon annaga samayna maaha, ti neefkoo ari ama wax un yaroo la samaysta waa weliimo, waa ku filanta, ikhwaani. Guurkana sidiisa waxaa la ogyahay kan ugu barakada badan waa kan ugu kalifada yar. Waa xadiidka Nabiga sal alla alay wasalam, yani ku ugu barakada badan waa ku ugu taklifada yar. Marka waalidaha waa inay hadday barako ilmahooda la doonayeen waa inay culayska ka daayaan. Gabdhahana qofkii macquul oo diin laha loo guuriye. Baaraka Allah fiikum.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiikow, baadiye iyaan joogaa, dhulkana waa qooyin yahay, biyahana waa igu fog yihiin, ma ku gebgebaysani karaa geedaha?
Geedaha annaga Shaaficiya miyaa lagu gabaysanaysa? Iskuma ogeyn. Ikhwaani, insha Allah waa lagu gabaysan. Waxaana qaba dabcan fatayamamuu saciidan tayiba. Marka wajucila liya alardu masjidan wa dahuura, xadiidka Nabiga way sal, dhulka masjidna waa leega dhigay, dahuurna waa leega dhigay oo lagu dahaaro qaadanayo. Waxa dahuurka laga dhigay dhulkoo dhan miya, wax kastoo dhulka korkiisa, geedaha iyo dhagxaanta, mise waa carrada kilaax? Dabcan xadiid carrada kusoo arooray waa jiraa oo leh turaabtana tahuur baa liiga dhigay. Waxaan dhihi lahaa ninkii markaas carro helaya ha ku gabaysta carrada, iyadaa khilaaf la-aan ah. Sidaasuuna qabaa Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed. Xadiidkana way xujaysteen Sacd bni Daariq, Abu Malik Alashjaci riwaayadiisii waxa weeye wa turbatuhaa tahuura, sidaas way oo saxiixa Muslima, xataa Bukhaari inay tahayna waa dhici karaysaa, Muslimaan xasuustaa hadda. Haddii markaas ay kuu sahlaneen turaabta, dhib ma lihin. Imaam Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik labadaba waxay qabaan in geedaha iyo dhagxaanta lagu gagabaysan kara. Sheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidi raxmat ullaahi calayhi kitaabkiisa Adwaa Ulbayaanka ah oo masaa'ilka badan oo fiqiga caynkaas oo kale uga hadla, masaladan uu rajaxay, Abu Xaniifa iyo Maalik ay qabaan uu rajaxay. Wuxuuna leeyahay ayadda waxaa ku jirta yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu, Ilaahay fudayd buu ila doonaa mooga culays ilama doonaya. Takfiifka meesha ku jira marka haddaad carro kelixa isku koobtan, culaysaas baa meesha keentay. Arrinta biyo markaad weydi waa lagu fududay, dhulku ku gabaysaa lagu yiri, carrada kelixan ku gabaysanaya inaad tiraa lafteedaaba culaysiin. Ilaahay fudayd buu keenay, adiha cuslaynin buu leeyahay. Wuxuu rajaxay hadalkaas Imaam Maalik iyo Imaam Abu Xaniifa ay qabaan buu rajaxay, raximahum Allahu jamiican. Nacam, marka haddaan waxaan dhihi lahay sidaasan khilaaf u dhicin, qofka markiis carro helaya carrada ha ku gabaysta, laakiin haddaan carro jirin geedaha iyo dhagxaantana ku gabaysta. Baaraka Allahu fiikum. Marka insha Allahu kelimadeena cawda intaasaa nooga eg.